Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Taxliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal shalay lagu dilay Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka. Deegaanada ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen ayaa galbeedka ka xiga degmada Xarardheere, waxayna u dhow yihiin deegaanka Caad. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay dileen ugu yaraan 39 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jajabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Wadaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawle iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno. Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miiroon, waa nawaaxiga erigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana, dhinacan deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacanta looga dhigay.
Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug ka wada howlgal ballaaran.